Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijka Tixraac Wararka ee Som News TV oo idinkaga imanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dalka, sida shirka Dhuusamareeb ee ka socda ee la rabo inuu dhowaan ka furmo insha Allah haddii Eeba idmo, oo ay ku sugan yihiin wafuud uu ka mid yahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale dabcan arrimo kale ayaan ku falanqeyn doonaa. Waxaa igu martiya stuudiyahana haatan igula sugan ex xildhibaan Sheekh Maxamed Macalin Cali oo loo yaqaano Diinsoor, horeyna uga tirsanaa baarlamaanadii dalka soo maray. Bal xildhibaane, kusoo dhawow marka hore telefishinka Som News TV.
Maasha Allah, waan ku dhawahay Som News, aad baan u dhawahay.
Waad mahadsan tahay. Sidaasoo kale aad baanu anaguna kaaga mahadcelina waktigaaga qaaliga aadna siisay. Bal shirkan Dhuusamareeb maxaa laga filan karaa baad is leedahay uga soconaya madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada, walow ayna weli soo gaadhin wafuud kale oo la sugayay sida Jubbaland iyo Puntland?
Bismi illahi, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Aad baad u mahadsan tahay in Som News iyo shaqaalahadii kaamiraysiga dhammaantiin waa idin salaamaya. Guud ahaan waxaan salaamayaa Soomaalida dhammaanteedii, khaas ahaan shirka maanta ku socda Dhuusamareeb Galmudug. Aad iyo aad baan u boogaadinayaa. Saaxiibkay Qoorqoor wuxuu ciyaaray koob dahabi ah 100%, aad iyo aad ummaddiisii, dalkiisii iyo diintiisii ummaddaas ayuu badbaadiyey. Maamul goboleed latoo ah asaga oo kale haddaan heli lahayn, maasha Allah, karaamadana kor bay noqon lahayd. Aad iyo aad baan ugu mahadnoqoyaa Master Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, iyo shirka hogaaminaya madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sida diiran oo baarlamaanka codkarnimada leh oo ugu soo jeediyey xaaladda waddankana. Karaamadaasoo aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa haddaan nahay anagu siyaasiyiintii Soomaaliyeed, khaas ahaan kuwa koonfur ka soo jeeda aniga aan ka mid ahay. Waxaan maqlayay asagoo ka hadlaya guddoomiyaha golaha sare shirka iyo kulankii baarlamaanka hoose uu la kulmay madaxweynaha.
Waan gartay, aad baad umahadsan tahay. Guddoomiyaha aqalka sare maanta uu ka hadlay arrintaas oo wuxuu yidhi madaxweynuhu waxa uu ku tuntay dastuurkii dalka u yaalay. Waxaana maamul goboleedyada markii dastuurka loo noqdo inta badan shaqadoodu aqalka sare ay tahay dhanka maamul goboleedyada. Bal arrintaasi say kula muuqatay gudoomiye Cabdi Xaashi hadalkiisa?
Ilaahay khayr ha siiyo. Anagu horta nin waxaan ahay muxaafid ah oo siyaasi ah. Runtii waxaa loo aasaasay golaha sare difaaca fulinta dowladda sare ayaa loo aasaasay, loo edmaday. Looma edmanin sharciga sida uu yahay. Madaxweynaha federaalka Soomaaliya si dastuuri ayuu ku socday, nidaam sax ah ayuu sameeyey. In adiga eedeeyaan ama maxaa noo kulmin waayo ay ka eedeeyaan, waxaan u arkaa hogo wax kala u muuqato. Saaxiibkay aad baan u ammaanayaa, khayr Allah siiye. Marka aniga guud ahaan Soomaaliya runtii maanta inay kala baxaysa lugahooda dhiiqada kala baxayaan, loogana tashanaya aayaha iyo horumarka Soomaaliyeed ayaan shirkaas u arkaa. Markaan usoo noqdo aniga ujeedkayga guud ahaan, khaas ahaan maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhibaato badan naga haysta. Aniga nin kastoo siyaasi ah makaanka asaga laga soo dooranayo Iyo ummaddu asaga mumathilku u noqonaya ayaa danihiisii oo ku dhoobmayaan aada iyo aada ugu danqada. Waxaa jirtay madaxweynaha Koonfur Galbeed degmada Diinsoor in ay ku dhacday gumaad badan, ciidamo tuutaysan oo military ah in ay shacabkii oo iska shaax cabayoon waqti qulalaasho ahoo duhuradii iyo meelahaas ah ee magaaladii soo galeen, 7 nin bay bartaa dhigeen, waa toogteen, iyo 5 qof dhaawac bay ka dhigeen. Marka arrintii ayada ahayd maamul goboleed Koonfur Galbeed, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaan ku dhor sugaynay muddo la eg hadda 4 bilood. 4-taa bilood raggii wax dilay waxaa uga hareysan yihiin Baydhaba. Ragga culamaa udiinka, siyaasiyiinta reer Dabara qaar ka mid ah ayaa mataqaanaa u xaglinaya xaggiisii, wuxuuna noo afduubayaa sidaan u jeedno inuu mataqaanaaye sabeen iyo waxaas iyo diyo qaatana yidhaaha. Annagana haddee sida naloo diliba hataa nalama dhihin walaalka hadduu gacanta anuuftaad gaartaa la yidhi anuufta gacantaad hala jirto.
Waan gartay xildhibaan, aan kaa dhexgale diye inuu qaato soo lagama yaabo odayaal kamida beeshiina in Cabdicasiis iyo Lafta Gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed inay kulmeen?
Waa soo wada.
Ayna ka wada ayna isku qanciyeen arrintaasi oodan adigu ka warhayn oo hor dhacayso.
Arrintaasaan ba abaarayaaba, taasaan abaaraya. Waxaan ognahay beelweynta reer Dabara inay maalin dhowda ay shireen, shirkaasna uu asal u ahaa in ugaaska warbixin laga qaato. Warbixintii ugaaska iyo Xaaji Sidownan la yidhaah oo adiga oday dhaqameedka dadka ugu waaweyn ah, waxay la soo ifbaxeen waxyaabaha hadda aniga aan tuhmayno oo ah in Lafta Gareen loo hoggaansamo, sabeen la qaato oo diyo la qaato ah afkooda ka muuqatay. Waxaa ihaano nooga filan anagu oo raggii siyaasiyiinta ka mid ah beelweynta reer Dabare aad iyo aad baan uga soo horjeedsanay arrimaha iyaga ah. Waxaanan arkaynaa anigu nimanka la yidhaha geelilaa idin dilay, nalama anagu geelila nama dilin, waxaa na dilay ciidanka dowladda. Qoranka qoriga nalagu dilay waa qoriga dowladda, tuutaha nalagu dilay tuutihii dowladda, xabadda nalagu dilay tii dowladda. Annagu waa kicin lahayna shacabkaas, dadkii kicin lahaa baan nahay.
Waa mahadsan tahay.
Adoo mahadsan, hadalka aan dhamaysto. Ummadda waa kicin lahayn, waa baraarujin lahayn, infijiraad baan samayn lahayn, waan qabanay. Dowlad jacayl, maamul jacayl, ummaddaas waxaan u horseednay in masaalixda ummadda ay noqoto wax isgumaada iyo wax dhibaato wata aana midna ayna dhicin. Hadda weli alaan waa naga iyagaan ku dhur sugaynaa. Waxaan arkayaa marka siyaasiyiinta qaarkood oo hadda uu ka mid yahay wasiirka xanaanada xoolaha inuu arrintaas u loolamayo oo maqaano doorashadiisna ay tahay degmada Diinsoor, ummaddii shacabkii uu sugahayna wax masaalix ummadeedna uusan u haynin. Waxaan leeyahay ka baraarugsanaaw mudane in ay ummadaasu aayaheeda ka tashato sida wanaagga oo ay mataqaanaa masiirka ummadeen mataqaanaa inaad u talisid u soo jeeso, waad ka qaloocan tahay.
Waad mahadsan tahay. Waan gartay. Waxaad bal dadka Soomaaliyeed u sharaxdaa, waxaad sheegtay in 10 qof oo muwaadiniin Soomaaliyeeda la laayay.
Waxaa la
Maxay ku timid in la laayo dadkaasi? Yaase laayay?
Weli ma aanan fahmin su-aashaas. Markaan ka jawaabo sababaha loo laayo ma fahmin, waxaana loo laayo ma aanan fahmin. Haddii laba qabiil meesha isku qabtaan, dadku waa isqaban karaa, ummaddu waa isqaban kartaa. Labada qabiil baa isqabtay baa la dhihi lahaa. Wax isqabtay ummad ah ma jiraan.
Maxaad ku tuhunsantihiin markaa idinku?
Waxaan ka tuhunsannahay si kastaba tuhun kastaba ha jiraa, laakiin hadda madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu soo diray wasiiradii iyo xildhibaano ayaa usoo diray meesha la yidhaha degmada Diinsoor in ummaddaasoo la gumaaday xaalkeeda ay soo ogaadaan. Waxay qabteen raggii gacanta geystay, qaar ka mid ah ayay qabteen, Baydhabaa la geeyey, qaar ka mid ah waa la soo daayay. Ilaa aan ka qaylino nimankaas maxkamad oo waaran u goysay oo xabsi loo dhaadhici maysan jirin. Hadda ayaa loo dhaadhiciyey xabsigii. Marka waxaan leeyahay ummadda masaalixdeed waxay ku jirtaa olol waxay ka bogta lagama baskeeyo. Waxay ka bokotay tuutahaba ha libasnaadeen, meesha ay ku socdaan waa la wada ogyahay. Laysa alkhabaru kalmucayina, wax cad oo meel yaallo wey. Waxaa cad meesha yaalla. Marka hadda inaan faarfaara ma rabo anigu. Waxaan arkayaa reer Dabare iyo reer Geelile wax olaada u dhexaysa ma jiraan. Xabadaha dadkoo lagu dhuftay dowladda iskale, maamulka Koonfur Galbeeda iskale. Ciidanka meesha maray wax gumaaday waa ciidanka Koonfur Galbeed, dowladda maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Waan gartay. Marka labadan qabiil ee aada sheegayso Iyaga maxaa ka dhexeeyey marka hore?
Deegaan baa ka dhexeeya.
Ma colaad baa hore u dhex martay?
Wax colaada dhex martay haba yaraata ma jiraan, oo ummaddu waa dagaalantaa, laakiin wax colaada naga dhexaysa haba jiraata ma jiraan.
Marka ma iyagaad ku tuhunsantihiin inay dilkan ka dambeeyeen?
Dilka cidda ka dambaysay weli al'aanadan ma cad, oo anigana dhihi maayo oo usoo horseed maayo nin siyaasi aan ahay ma dhahayo, reer hebel baa ka dambeeyey ma dhahayo, oo iima muuqatoba wax alla waxay ugu dambeeyaan iyo meesha lagu soo uriyay hadda ma caddayn karno. Laakiin ciidan tuutaysan, hubaysan, la yaqaan oo dadka ay yihiin, ummadda ay u dhasheen iyo meelay ka yimaadaan la yaqaan bay ahaayeen.
Waan gartay. Meesha boolis baa jooga, maamul baa ka dhisan dowladeed. Maamulku iyo baaritaankii la sameeyey maxay idiin sheegeen?
Baaritaankaas dabagal badan markay sameeyeen waxay ogaadeen gacan ku dhiirgiyaashii dhammaan in lasoo qabto ayay sababsatay. Si fiican baa loo baaray, waa lasoo qabtay. Waxaa loo idmiday maamulkii Koonfur Galbeed inaa maxkamad la saaro dadkaasu, dadkaana haddana faraha kale la gelin. Haddii nimankaas la dilin oo maxkamad la saarin, dadka tuutaha haysto annagu malaa'ig nooma ah, gacmahan la galaynaa. Ilaa haddii waxaan ku dhor sugnaa weli al'aanadan waxaa arkaa inay la hadleen ninkii la yidhaahaa ugaaska reer Dabara, ugaasiidey inay la hadleen waa noo muuqataa. Afkiisoo ka xishooday, tabeen baan qaadanaynaa, diyaan qaadanaynaa, reer Dabar la ahaadaan leenahay, nooma kulminin. Shir maalin dhaweyd dhacay oo reer Dabar guud ahaantiis u dhacay, ninkaas wuu ka afgaabsaday. Arrimahaas waaba ka soo urayeen, laakiin wuu ka afgaabsaday. Ninka si toosa bareer cad nooga sheegay wuxuu ahaa Haaji Sidow. Wuxuu yidhi annagu waa inaan qaadanaa maanta dhiig, waa inaan qaadanaa diyo, waa inaan qaadanaa diyahaas ayaa noo dana reer Dabar haddana, asagaa yidhi.
Waan gartay.
Ninkaasaana ku afar lahaa markaas.
Waan gartay. Dadkan la laayay dhammaantoodna ma beesha adu aad ka dhalatayba?
Dhammaan inta la laayay waxaa ku jiray oday 90 jir ah oo laba xaj tegey oo waayeel ah, meel iska fadhiya ayaa ka mid ah, oo aada ahlu karaama ah, dadka iska wardiya ah. Wax naloo gumaaday, naloo laayay weli alaan ma fahmaynin. Marka anagoo awood waa u leenahay saqiirkan iyo kabiirkanaga infijraad inaan samayno sidii Falastiin oo kale, kii tuutaysay kii kaleba inaan layno waa awoodnaa. Laakiin waxa weeye dad waxaan nahay ilbaxiin ah, hadaari ah, oo reer Dabar waa dad ilbaxiin ah. Waxaan ogaanay in na dilay dowladdii, waxaana gumaaday ay tahay dowladda Koonfur Galbeed. Marka waxaana lagu dilayay ilaa aan ka ogaano salkeeda inaan ka gaabsano. Haddana maslaxad nooma hayo madaxweynaha Koonfur Galbeed sida uu asaga hadduu la xirtay.
Habka uu wax u wadaad hadda dhalishantihiin miyaa?
Habka habka uu wax u wado aad iyo aad baan u dhalisan. Waxaan la rabay ragga inuu maxkamad kusoo oga. 4 bilood baa la maraya, wax hataa ma ta'siin hataa ma soo dirin oo ma dhihin idinkuma fiicnayna, waan raalli kama ihi ciidamadaas, waa insha Allahu taala maxkamad baan saaraya iyo waxba ma dhihin. Virus dad u ku laayay Yurubtaas iyo Australia ayuu u ta'siyeynayay. Dadkii maamulkiisa ku jiray oo ummaddii isaga oo muthili u ahayo hogaaminayena ta'siin hataa uma soo dirin. Taa ayada aad baan anigu siyaasiyiinta reer Dabar haddaan nahay aad baan u dhaliilaynaa. Waxaan leenahay marka, waxaan ugu baaqaya reer Dabara, weligin dowlad ku nool baad ahaydeen, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Annagu maalin dhawey shirki aan shirnay saddex qof waxayn ka ahayn, intii kale isku mabda aan ahayn. Genaraal Xuseen Xasanow, taliyaha asluubta hore Soomaaliyeed, iyo aniga iyo Sheekh Miyaash insha Allahu taala, iyo ninka la yidhaha Geney, ninka la yidhaha Uqaal maxaaha Garaad Aadan Xirow, raggaas kow iyo laba aan la dhihi karin, dhammaantood isku mabda aan ahayn. Waxaana ogeyn in anagu inaana mataqaana hadda dagaal aanana qaadin, wax dhibaato aanana samaynin, ilaa maamulka Koonfur Galbeed aan ka helno arrintan wax quseeyo ama raggaas maxkamadda laga saara. Haddii maxkamad la saaro, anu dad dowladda u hoggaansan baa nahay, sida hadda nooga jeedaanba. Al'aana waxaan diyaar u nahay maslaxad. Maslaxaddii haddii lagu waayay ciidamadii dowladda tuutaha watay oo nagumaaday, haddii lasoo daayo, annagana tuuta kalaan gashanayna, si toosaan isaga celinay markaas.
Waan gartay. Waxaad sheegtay in ay haddii ilaa wakti intee la-eg ayaad rabtaan inaad sii samirtaan oo hawshan aad haddana usoo dulqaadateen?
Horta ummaddaas
Maxaa dhici karta haddii aan la saarin maxkamad?
Mar kastaba ummadda anigu aan ku nahay siyaasiyiintooda nahay, waxaan faraynaa dulqaad, samir inaad yeeshaan. Ummaddu wax kasta waa qabsan karaa. Cid ay isqabteen reer Dabari iyo ayagu jiiraankaasa ma jiraan, haba yaraatee ma jiraan. Ayagaa lasoo Waxaan ku eedeynaynaa maamulka Koonfur Galbeed oo haddana Wasiirka qorshayntii oo reer Dabara iyo asagaba go-aankooda ay yihiin in diyo la qaato, sabeen la xiro, wax caynkaas oo kala may.
Marka ma dowladdaad ku eedeynaysaa inay ka dambeysay? Inuu ka dambeeyey dilkaas.
Ma yeelayn. Taasu fallaartaas gilgilisho kaagama go'do. Reer Dabar dhammaan hadday saqiirna aanan ku harin. Hadda go'doon waxaan ugu nahay, maxay ahayd, Shabaab oo afarta gable ay kasoo weerarayaan degmada Diinsoor, habeen kasta habadooda socoto. Okay, go'doon kale waxaan u nahay.
Degmo kaloo ay u furan tahay mala miya?
Degmo kale ay u furan tahay ma laha.
Marka la tegayo adigu oo
Go'doonkii diyaarad baa lagu tegayaa bes, wax kale ma jiraan. Diyaarad baad ku tegi kartaa, diyaarad baad kusoo noqon kartaa. Wax kale wax gelaya ma laha, wax ka nuuxsanaya ma laha. Halkii kiilo oo sonkorta ayaa la gadayaa 100,000 oo shilin Soomaaliya, oo $4 iyo bara ayaa la siistaa. Dhibaato xoog Nolol adag baa ka jirta.
Nolol adag baa ka jirta.
Intaa wax ka danqanayo oo madaxweynihii Koonfur Galbeed degmadaas usoo gurmanaya haba yaraataa ma jiraan. Dadkii lagu laayay iyadoo saaran cunaqabatayntana yaa la laayay, hala laaye. In aan loo gurmado, dadkii la daaweeyo oo dhibaatadan dhacday laga maslaxo oo ummaddii la dhex galo. Oo haddii waxaa la yidhi sabeentaada wanaagsanaatay, waxaa la yidhi sadkaada kaa wadaa. Madaxweynaha hadduu noo yimaado ta'siyadii iyo wax kasta hadda way u noqon lahayd inuu yidhaha raalli ahaada, laakiin intaaba horaan baanba ka weyniba. Waxay horaan ka weynay haddana nalaguma dayi karo asagoo adeegsanaya. Waxaan u jeednaa wasiirka qorshaynta iyo maxaa ugaaska beesha iyo ninka la yidhaahaa wasiirka xanaanada xoolaha oo beesha ku wada dhasheen. Intaasaa isla socota. Kana yeela mayno ummadaas maslaxadeedii. Aad iyo aad waxaa u wada culamaa udiinka iyo samadoonada, ugaasyada, waxgaradka, go'aanka ay gaareen ayaa anagu ku go-ana.
Waan gartay. Xildhibaan hore Sheekh Maxamedow, madaxweynahu iyo maamulka Koonfur Galbeed ma wax aynan lug ku lahayn ayaad leedahay? Waa inaad qiritaan, waa inay qirtaan, ma saasaad ka wadaa? Laga yaaba inaynan lug ku lahayn. Ma caddayn baa lagu hayaa in maamulku uu ka dambeeyey?
Warukaadi adigu, laysa alkhabaru kalmucayana. Waxa ishaada haysaa la yidhi wax dheg madasha ka run badan, ku ogaal badan. Waxa yaqiinta ah lagama leexdo. Maamulkaas ciidamuu leeyahay, daraawiishuu leeyahay. Daraawiishtii ciidamadii gobolkaa joogay dhammaan wixii degmada jooga gumaadka ayagaa sameeyey. Miyaana maamulka samaynin? Maamulkaa sameeyey. Xaggee ka timid?
Dadkan Xidhxidhan markaa ciidankay ka tirsan yihiin.
Dadka Ciidankay ka tirsan yihiin. Marka waxay u gumaadeen oo shacabkaas masaakiinta ah meesha u joogaan lama garan karo. Laba iyo saddex iyo afar askari baa ku jirtay oo meesha lagu dilay oo qoryahooda lagu furtay, kadibna qoryihii ay soo celiyeen. Marka ragga la dilay iyo waxa loo dilay lama garan weli, alaana ma fahmayn. Marka anigu aana u fiirinayn beel hebel bay ahayd iyo beel hebel bay ahayd. Waxaan u jeednaa inaa maamulka Koonfur Galbeed weerar uu ku yahay degmada Diinsoor iyo deegaankeeda.
Waa gartay. Haye, waxaad ii sheegtay, waxaad sheegtay in dadkan la laayay, la gumaaday. Dadkan markii la laayay, iyaguna markii la laynayay, maxaa falaha oo ay soobiyeen oo iyagana meesha ay dhibaato ay geysteen?
Waan ku hormariyay, waxaan ku yidhi dadkan waa dad ilbaxa xadaari ah, khidada siyaasadda aniga aan hadda kaala hadlaya iyo ka badan ciyaari karo, ogna degmada iyo nawaaxigeeda waxaa degan kana sarreeya ka maskax fulfuran culamaa udiin, akbar culamaa meesha jooga, ninka culamada ugu weyn dariiqada iyo anaga oo ku abtirsan meesha joogta. Marka dariiqada dhammaanteed waxay go'aamisay oon ku wada tashanay macal siyaasadanada inaana gacan la dhaqaajin. Dad dowladeed baan ahayn, dowladnimada aan ogaano. Dowladdii anaga oo shacabkii u sanduraynay ayaa na soo dayay waayo, weli alaana aanan ka haynin danqasha iyo damiir siyaasadeed aan kala
Afarta askariya aad tiri waa la dilayna maxay ahaayeen? Ee aad tiri qoryaha laga qaatay waana laga soo celiyey.
Afarta waxay ahaayeen toddobada nin la dilay bay kamid ahaayeen. Toddobada nin la dilay iyo shan nin oo la dhaawacay.
Toddobada Dadka la dilay ma askarun bay wada ahaayeen marka hore?
Afar Afar may, afar bay askar ahaayeen. Intii kale dad oo iska shacab ah, sida waayeelka 90 jirka ah, 100 jirka ah oo meesha ku dhintay ayaa kamid ahaa. Dad iska shacabay.
Tiraduna waa 10.
Waa isku jirkooda waa 7 ilaa iyo 5 dhaawaca. Maxaa la isku yidhaha?
Waa dhowr iyo toban.
Dhowr iyo toban weeyaan. Marka waxaa la rabay, marka waxa weeyaan, aniga haddii mumathilkii hogaankii Koonfur Galbeed, ilaa Koonfur Galbeed waxaa la iska yidhaha Caata ilaa iyo meesha la yidhaha Baraawe, anigaa xukumo. Wax alla wixii ka dhaca anaa i quseeya, sooma? Ee maamulka ninkii ugu weynaa oo haddaanan dalkii iyo dadkii wixii ku dhaqmaayayba uusan garanayna, laakiin askartii la dilay hadda weli alaan oo mooryaannimadii ay sameeyeen oo u mataqaana u horseeda leeyahay sabeen ha la xiro, ha laga qaado reer Dabara noo soo qabto ugaaskii aawi ninkii wasiirka u ahaa Koonfur Galbeed oo yiri kii oo federaalka anaa kusoo celinaya inaad kusoo noqoto miiskaadii siyaasaddaada, inaad kusoo anaa ka mas-uula ee nimankaas mataqaana sabaan ila qaad.
Waa dhibaato inteeda.
Waddo kale oo intaa ka duwan oo aad qaadeen miyaad weydeen oo aad ku raadsataan cadaalad si aad u heshaan, oo ama heer federaal ma oo idinla gudboonaa oo aad is leedahay waad garab marteen miyaa jirta?
Waddada waxaa soo qaadi lahaa siyaasiyiinta hadda title leh oo dowladda ku tirsan, ma haddii inay ku danqadaan shacabkooda dhex tigaan makaana doorashadoodii dadka lagu haylay ay tigaan, sidee sidaa ku dhacday ay dhihi lahaayeen, annagu maanta shaati fiican baa hogsanaan lahayn, karaamad fiican baan lahaan lahayn. Weli al'aana mumathil ka tirsan beelweynta reer Dabara Diinsoor intay tigeen, maxaa dhacay, sidee ka dhacday, maxaa loo gumaaday shacabkan, waxa yidhi ma jiraan. Sidaa awgeed ayaan tuhun waxaan arkaynaa inay isku faraq hiran yihiin maamulka ninka u weyn Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo siyaasiyiintii reer Dabare oo marka horeba aan ku tilmaamayna bug bay iska ahaayeen oo si qaldan bay kusoo galeen maamulkan. Titlekan Allah u qadaray waa iska qaateen, si kastaba ha noqotee haddana wax masaalix ah ummadda ay u hayaan ma jiraan. Sidaa aniga maalin kasta ugu danqanayo oo meel kasta u taaganahay oo dhibka ay ku dhacdo degmada Diinsoor uga hadlahay, afka maxaa la qobtay ayaga? Afkooda yaa qabsaday?
Waan gartay. Guntii iyo gabagabadii, maxaa si wanaaga oo arrintaa oo lagu dhammayn lahaa oo aad is leedahay way fiican tahay waana lagu dhammayn karaa si ay khayr ku jiro, maxaad odhan lahay?
Waxaa gabagabadii waxaan leeyahay baalweynta reer Dabara baaqa idiin soo jiidanaya waxay tahay, waxaa la yidhi aarsi iyo oysaba hee ma uraan. Ila fahma reer waxaan ula la hadlayaa beelweynta reer Dabara, aarsi iyo oysaba ma uraan, dib nooga dhiga, ha taabanina, dhibaato ha samaynina. Annaga dal iyo dibid waa isgaarsinay siyaasadanada in ciidamada meesha jooga oo Koonfur Galbeed ay dayacday inaan hubayno, diyaar garayno. Haddii nagu soo gaari waayo maamulka kan tuutaha wataan ka ballaabaynaa, waana isku xoraynaynaa dullinimada. Nin muslima dullinimo ogola, dullinimada waa iska saaraynaa, meel cada meel idlaan ka istaagaynaa. Imaa haddii oy nimankiina loo toogto, hortanada laga toogto, maxkamad la soo saaro, alxamdulilah, gacmanaga sidii hadda u haysanaa u haysanayna. Taas baaqa u dirayo degmada Diinsoor, khaas ahaan beelweynta reer Dabara, baaqaasaan u diraya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaan leeyahay ee mas-uuliyaddaada annagu toosh baan kuu ifinaynaa, hadba meeshii dhibaato ka jirto toosh baan kuu ifinaynaa. Haddaan nahay siyaasiyiintii reer Dabare, degmada Diinsoor arag, degmada Qoryooley arag buundadeeda oo Shabaab jajibiyey, degmada Wanlaweyn arag dhibaatada ka socoto. Intaas dhan aday kuu taallaa madaxweyne, aday kuu taallaa, maamulkaaga wey, ummaddaa maslixee, taasna maslixee, buundadaas dhig. Degmada Afgooye dhibka ku socda waad aragtaa, waa ujeedaa. Annaga maxaa na tusi, adiga maxaa ku tusi weye oo meeshii ugu sarraysay aad tahay? Arag waxaan kuu tilmaamayo madaxweynuhu. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Waa hagaaga khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudana, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijka Tixraaca Wararka ee Som News TV oo idinkaga imanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana igala qaybgalaya ex xildhibaan hore oo ka tirsanaa xildhibaanadii baarlamaanka dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo marti ugu ahaa barnaamijka, igalana qaybgalaya ilana falanqeynaya xaaladihii ugu dambeeyey dalka iyo sidoo kale degmada Dinsoor oo uu ka dhacay dilal iyo dad shacaba lagu laayay, waa sida uu isagu xildhibaanku inoo sheegay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa xildhibaan Sheekh Maxamed Macalin Cali oo loo yaqaano Xildhibaan Dinsoor. Aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo.